Godadkii, boholadii iyo kaymihii ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa loogu daatay, iyaga oo halkaasi ku cunaya xoolihii ay dadka shacabka ah sida baadda uga qaateen, isla markaana waxay rabeen inay halkaasi dhiigga dadka shacabka ay ku miirtaan. Laakiin wax dhintay iyo wax cararay iyo sidoo kale kabtay ma aragtay ayaa qabsatay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ila daawo muuqaalkan.
Xalay ayaan kuurka u galnay cadowgii, godadkii ay ku jireena laysugu galay. Marka waa ogaadeen inaan kaynta lagu qarsoomayn oon lagu baryayn. Marka haddii Ilaahay yidhaah, waa daba joogaynaa.
Waa ciidanka deegaanka Macaawisleyda oo cashar u dhigay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Khasaaraha jira iyo sida ay wax u dhaceen ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saara oo sii share gareeya. Sida aan la wada soconnaba, kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay maleeshiya fara badan ay ku dhureysay halka loo yaqaano Ciidciidka Jimbilow oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahaday duleedkeeda. Halkaasi waa goob howd ah oo khawaariijtu ay ka qodatay godad iyo boholo waaweyn oo ay uga dhuntaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka. Hase yeeshee, geesiyaasha deegaanka oo helay xogta ayaa weerar culus ku qaaday xalay, waxaanay u daateen godadkii iyo boholadii ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta. Waxaa la ii sheegay in halkaasi xilliga weerarku dhacay ay ahayd xilli ay doonayeen inay cunaan xoolo ay dad shacaba oo masaakiina ay inta qasab uga soo qaateen ay halkaasi ay ku qasheen, laakiin iyagii ayaa la qashay oo nasiib uma yeelan inay hilibkii ay baadda ku qaateen ay cunaan. Casharo waaweyn ayaa halkaasi loogu dhigay, waxaana ay khawaariijtii ay noqdeen wax dhinta, kuwa dhaawacma iyo wax goobta ka carara oo firxadkooda laga soo sheegayo deegaano ka fogfog goobta uu xalay weerarku ka dhacay. Hogaamiyaasha ciidanka Macaawisleyda ayaa sheegaya in weerarkan ay ku dileen in ka badan 8 ka tirsan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, iyada oo tirada la dhaawacana ay intaasi ka badan tahay. Sababta ugu weyn ee khasaaraha intaasi la eg loo geystay, sababta ugu weyn ee khasaaraha intaasi la eg loogu geystay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab waxa ay tahay inaanay filanaynin weerarka oo ay isdhigteen, iyaga oo qoryahoodii dhulka u yaalla ayaana hal mar rasaasta lagu bilaaba. Taas ayaa sababtay in khawaariijta oo jab culus uu halkaasi kasoo gaaro. Qaar ka mid a saraakiishii Macaawisleyda ee hogaaminaya ciidamada ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan sida uu u dhacay iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen. Ila daawo muuqaalkan.
Ciidamada Macaawisleyda degmada Mahadaay waxay sameeyeen howlgal cibaado oo lagu jibiyey cadowgii. Waxay socdaan eeriyada Ciidciidka Jambilow. Xalay ayaan kuurka u galnay cadowgii, godadkii ay ku jireena laysugu galay. Marka waa ogaadeen inaan kaynta lagu qarsoomayn oon lagu baryayn. Marka haddii Ilaahay yidhaah, waa daba joogaynaa, waana daba joogi doonnaa. Cadowguna waa jabaa, dalkana waxaa uu yaraa dadki iskale. Geeriduna waxay dhibi doontaa ninkii socod ku yimida khawaarijta gacna haa gacan adag. Mawlid macobaa haye yaa haye.
Waa weerarkii labaad oo muddo bil gudahooda ay la kulmayaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ee ku sugan duleedka degmada Mahaday. Sidaanoo kale 3 toddobaad ka hor weerar dhabagal ah ayaa lagu qaaday koox ka tirsan khawaarijta oo maraya duleedka deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo hubna looga qabsaday, gaadiidna loogu gubay, sidoo kalena lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Runtii Macaawisleyda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ahaayaan shaqo aan caadi ahayn, taas oo muujinaysa sida ay dhabarjab weyn marba marka ka dambeysa u gaarsiinayaan kooxda. Waxyaabaha saacidayna waxaa ka mid a inay yihiin dad deegaanka u dhashay, dhulka kala yaqaano, waqtiyada weerarka ku habboon, xogta cadowgana heli kara. Taas ayaa u soo heshay inay naafeeyaan oo ay khasaare culus gaarsiiyaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgalkan, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba mahadsantihin.